Ramadaan kariim, saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan muuqaalkii kusoo qaato wiil yidhaahdo Godgeesi, axyaa dunya axyaa zaman. Wiilka asaga ah muuqaal islamarkaana isagoo TikTokiisa live kaga jiro aruurinaya barnaamij islamarkaana tabarucaad ah uu doonaya dadka maskiimaha inuu ku afuriyo ayuu sheeko ka sheekeeyey. Saacadihiina kasoo gudubnay, 24 saac ugu dambeysay, Godgeysay baraha bulshada ee Soomaalida inta badan ku kulanto isaga ayaa haysta. Ninka asaga inuu legend yahay waa ogaa hadaladiisa iyo qaabku u hadlay iyo micnaha kartida uu leeyahay ee waxaan ku ogaaday wiilka inuu yahay nin islamarkaana waaye arag ah. Dadka waaye aragga ee noocaas oo kaleetana xitaa in micnaha eri laga qaato, fikrada in laga qaato, lacagaa lagu bixiyaa. Bal muuqaalka islamarkaana aan ka sheekeynaya isagoo live ku jira Godgeysi ka sheekeynaya, muuqaal noocmuu ahaa tarolmeetu soo hadlayay, waa kan ila daawo.
Kalaan been wallahi ku dari maayo. Hooyaday anoo yar bay dhimatay. Aabahayna dee maba aragba.
Waa run.
Kari waaye. Habaryartay Allah u naxariisto way igu dadaashay. Afgoyan ku noolaa. Waxbarasha lagu kari waayey. Mar garaawiistaa soo noqday. Had fiiriya noloshan kaaga sheekeynaya. Garaawiistaa mar noqday. Baabuur baa ranoo BL noqday. Darbajiif waa noqday. Maqaaxi waa kasoo shaqeeyey. Baalashlo waa noqday. Dhagoolnimo xitaa waa ku tuugsaday. Ilaahay u ogyaa, bil Ramadaan baa lagu jiraaye.
Okay, intaan uga soo laabana muuqaalka islamarkaana Geesey waxyaalaha uu ka sheekeynayo waa wax micnaha mudan in lagu daydo. Micnaha sababta uga sheekeynaya maxay tahay? Maanta micnaha stageka asaga mise marxaladda kuma jiro, muxuu uga sheeganayaa? Waa dhiirigeliye. Waxaa rabaa marka intaan horta barnaamij u gudagelin in halkan ugu mahadceliyo gabadhii isla markaana Goodgeys soo taageertay, gabadhiida Mushtaaq ayuu ka sheekeeyey. Xitaa waxaan arkaa barnaamij baa Caliyare ka diyaariyey, qoraal dheer ah uu dhahay Caliyare, haddii gabadha ay nooshahay oo maanta inan ay tahay oo aan la qabin, hal la raadsado ayuu dhahay, si micnaha loo guursado. Haddii xitaa gorob ay tahay, wuxuu dhahay dhareerta ha raadsadaan. Haddii la qaban, wuxuu dhahay ubadkeeda Allah u barakeeyo. Caliyare rabaa inaa hadalka mise qoraalka dheer uu kasoo qoray gabadha ayada inaa ka bixiyo waxyaro reaction ah. Waagi hore gabadha markii la guursanayo, macnaha waxaa la miisaami jiray quraxdeedoo kale lama fiirin jirin, caqligeeda la fiirin jiray, su'aal la weydiin jiray xalxalaalo ah, waxaas oo dhan ka jirta kadib ayaa macnaha la guursan jiray. Gabadha marka ayada ah waxay mudan tahay in la guursado, waa gabar sharaf leh. Sababtana maxay tahay? Nolol dhan bay badbaadaysay. Wiilka maanta arkaysaan halka milyan watee islamarkaana hadalkarka ah ayay badbaadaysay. Waxaa laga yaabaa marka maanta inay jiraan kuwo Godgeysi oo kaleeta ah oo ay gacanta ku hayso, islamarkaana ay doonayso inay badbaadiso. Dadka noocaas oo kale ah waa dadka haddii ayna Soomaaliya u baahannahay. Maanta waxaa laga yaabaa Soomaaliya haddii gabadha iskuul bay akhrisanaysay, suu sheegay wiilka arday bay ahayd. Maanta nin siyaasi ah, xildhibaan ah, wasiir ah, in hadduu arko qof maskiin ah oo danyar ah inuu dhaafayo, Soomaaliya waa laga heli, waa macquulgal. In annaga aan iscaawino aad bay u yar tahay, laakiin dad yar bis ah oo mustaqbal kaleeta ah ayaan baa og micnaha beerashada dadka la beerto iyo wanaagga ay leeyihiin. Gabadhaas keli xayaabo mahadcelinta gabadha u mahadcelinay iyo qoraalkii reaction ka bixiya Caliyare Cali. Markaan halkaa uga soo tago, Godgeysay micnaha muhiimaddu muuqaalka usoo waxay ahayd uga hadlayey, wuxuu rabaa dadka micnaha islamarkaan dhalinyarta ay maanta taagan in micnaha isbeddel ay samayn karaan. Isagoo kaba caseye ahaa, duruufta arta soo maray, tuugsanii dhool iska dhigayey, wuxuu sheegay intaasoo dhan inuusan sameynin wax bilood inuu isticmaalin. Qofka horta markuu nolosha ka dhacay waxaa weeyaan markuu balwad leeyahay. By the time aad daroogo isticmaalayso, iyadaa qaad hadday noqoto, sigaar ay noqoto, shid ay noqoto, wax kasta oo micnaha daroogo ku saabsan, maalintaa micnaha aad gashaa waa macnaha maalinta noloshaada aad micnaha gabi ka dhiclaad weeyaan. Laakiin waxaa aaminsanahay 100% duruuf kastoo kusoo marto aad u adag iyo gaajo kastoo aad micnaha soo dareentay, haddaadan balwad lahayn inaad ka bixi karto. Kow, waxaa markaa marxalad noocaas ku jirto oo darafaysan tahay, isla markaana aad u dhibaataysan tahay, waxa lagaa doonaya waxa weeyaan inaad ku fikirto had jeer inaad isbeddel samayn karto. Micnaha sidaa uga bixi lahayd, micnaha baahidan maanta ku jirta uga bixi lahayd, sidee baa horumar ku samayn lahayd, waa inaad ka fikirtaa. Laakiin kama fikiraysid haddaad daroogo leedahay, Waxaa keliya ku cada aad fiirinaysa waxa weeyaan maanta sidee baa ku heshaa lacag aad u yar oo isla markaana wax ku iibsato. Mustaqbalkaada keliya halkaasaa kusoo koobtay. Laakiin markay baahi ku hayso, waxaad og tahay haddii maanta 100,000 lagu siiyo in micnaha ay yaraysan karto, beri aad cuni karto, xitaa at least shaqa awriisa ku samayn karto. Qof kastoo maanta nolosha uu taagan yahay horumar ka gaaray waa qof gaajo soo maray. Madaxweyneyaasha adduunka markaa fiirisaan, waxyaalaha ay ka sheekeynayaan, duruufaha ay soo mareen, waad la yaabaysaa. Madaxweynaha hadda Kenya, William Ruto, William Samoei Ruto, hadda Kenya madaxweyne ka ah, 15 sano ayuu wuxuu socday kaba la'aan, micnaha duruufta soo maray kelix. Maantana waa madaxweyne, dhaqaalaha arta maanta waa haystaa, weliba doorashada wuxuu kusoo galaan garanaynaa. Waxaa loo baahay marka inaa isliidda maahan, never give up. Micnaha markii xaalad nooca kusoo marto, dadaal samee, inkastoo u baahan tahay in lagu caawiyo. Ani one thing maanta waa aaminsanaha, nolosha maanta qof bini-aad in lagu xiro, xitaa ha kula dhasho, walaalka ahaado, waalidka ahaado, inaad noloshaada ku xirto aniga ma aaminsanin. Adigu dhaqdhaqaaq samee, movement samee. At least markaa movement sameyso, wax la imaato, qofka marka ku caawi waa helaysaa. Laakiin waa lagu caawin waayey, duruufo adag baa micnaha kusoo food saartay. Haddii markaa aad la degto, kula sii degaysaa. Haddii aad dabaalan waaso, tusaale meel mool ah baa gashay oo biyo ah, haddaad dabaalan waaso, waxaa qasab ah in micnaha hoos aad aadaa ilaa noloshaada micnaha ay risk ay gashaa. Laakiin had jeer waxaa isku day waxa weeyaan, mise isku daydaan inaad movement, locomotion inaad samaysaan oo isku dayi kartaan inaad wax ka bixi kartaan. Waxa waa xaalad marku soo marto waa laga bixi karaa. Godgeysay marka barnaamij maanta wuxuu bilaabay ah in lagu taageero ay qurux badan tahay tabarucaad ah, islamarkaana dadka sooman uu afurinayo. Muuqaalka qiirada le uu ka sheekeynayay, islamarkaana uu sheegay inuu dhagool ahaa. Dhagool baan ahay, aabbaan ahay, haddana micnaha rajaa hooyadii way dhimatay, hal caaway uu saa dhahay, isagoo micnaha intaba ahayn gaajaa u geysay. Maanta waxaa arkaysaa nin hooyadii ay nooshahay, aabihiisna micnaha uu nool yahay, wax ay soo bareen, laakiin daroogo uu isticmaalaya kelixa maanta in waxa uu sameynayo. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay, isbeddel waa samayn kartaa. Maanta haddii aad ku jirto xaaladda geesi oo kale ku jirto, try inaad isbeddel samayn karto. Waxaa isku daydaa levelka maanta ninka uu tahay inaad gaari isku day. Socod samee, socod socod samee aan dhehe. Wax muhiim loo baahan yahay oo aad loo baahan yahay inaa micnaha qofku uu sameeyo, micnaha movement inuu sameeyo wax loo baahan yahay. Meesha ha joogin, hadhihin oo keliya garab ma helin, hana isliidin. Saaxiibayaal, muuqaalka ugu dheeraaday. Waa mahadsantihiin sida qurux badan isla markaana ay daawataan iguna xiran tihiin. Hadday tahay marka koowaad oo isla markaana channelkii uu soo gaaro mise muuqaalkii aad daawanayso, waxaan ka codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee igu xiran. Haddii aad horjigtana, aad ay u mahadsan tahay.